Laakiin iyadu wixiiba way isku darsatay, oo haddii la idhaa qof ku tilmaam maanta wanaag, daacad, dadnimo, fan, ixtiraam, gobonimo, sharaf, milgo, ani waxaan odhan lahaa Khadra Cabdi Silimo u yeel. Marka biladaas anigu waa iga mudan tahay. Walaala kaliya waa ku wadana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Walaalkii Warda Aadan halkan naga daawa soo barta YouTube kulan Ariyo YouTube. Haddaa ku cusubtay kanaalka oo tahay markii koobaad ee aadna soo martido, waxaanu kaa codsanaynaa inaad YouTube-ka subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalkaa noo like garayso oo aad share garayso, ood la wadaagta asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Aad baad mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno oo aynu isdul taagno oo aynu program ka samayno, hadduu Ilaahay beedankeeda leeyahay, Khadra Cabdi Silimo, Hodan Cabdiraxmaan. Shalay muuqaal baan kasoo sameeyey, isla maantana muuqaal baan rabaa inaan ka diyaariyo, maadaama dadyo fara badan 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 gabadhii Khadra Cabdi Silimo ahayd ay markaasi galka seefta ugala baxeen oo cay iyo aflagaadooyin kala gedisan ay hawada u marinayeen. Waxaan doonayaa xaqiiqda jirta iyo sida quruxda badan ee qofkaasi ay markaasi maamuuska iyo wanaagga iyo kartida iyo gobonimada ay u dhalatay, ay u qaadatay ee ay halkaa kala baxday, inaynu markaasi bal wanaageeda qarno. Soo dhawaada guys. In badan, in badan, in badan oo idinka midi Khadra Cabdi Silimo taageerayaal baad u tihiin, waanad ka dambaysaan dhanka fanka. Sidoo kalena waxaad muujiseen inaad mar walba hilyahoo la garab taagantihiin, halka dadka qaar ay markaasi isku qaawiyeen oo ay doonayaan fadeexad iyo ceeb aanay lahayn inay dusha ay markaasi ka saaraan. Soomaalidu waa sunta hargaha, sinaba ugu ammaan heli maysid haddii labada dhanbaba. Haddii aad wanaag samaysana way ku caayayaan, haddii aad xumaan samaysana markaasi way ku caayayaan. Fiidiyowga halkan idinka muuqda waa Hodan Cabdiraxmaan oo heesaysa, mikrofoonkana ay Khadro Cabdi Silimo ay markaasi u hayso. Dadyo fara badan fara badan baa markaasi Khadra Cabdi Silimo markaasi caayay, aflagaadeeyey, rayigoodana aragtidoodana cabiray. Laakiin waxaan doonayaa bal Khadra Cabdi Silimo meeqaamka ay ka mudan tahay bulshooyinka Soomaaliyeed iyo sida ay u jecel yihiin inaynu markaasi bal hal iyo laba iska dul taagno. Sidayn wada ogsoonahay, qof aan la jeclayn yacni lamaba hadal hayeen. Khadro Cabdi Silimo inay ku kulmaan aroos iyadiyo Hodan Cabdiraxmaan, heesna ay wada qaadaan, wax inagu cusub maaha. Weligeed baa la wada heesi jiray oo laba gabdhood oo nin wada qaba ay markaasi stage ama masrax iskugu iman jireen. Tan iyo fanka Soomaaliyeed taariikhooyin kala gedisan baa ka dhacay. Haddii aynu dib u celino idinku waktigii hobolada Waaberi ama xidigihii Waaberi, haddii aynu dib u celino, waxaa jiray Axmed Cali Cigaal oo aad wada taqaanaan, wuu nool yahay, inuu qabay laba dumar ah. Waa Khadro Daahir Cige, Allah raxmaan raaximiin, way dhimatay, Ilaahay qabriga ha nuuro, iyo sidoo kale Maryal Mursal oo iyaduna runtii ahayd xaaska markaasi Axmed Cali Cigaal. Labadooduna stage way wada iman jireen, mar walbana heese way yani markaasi wada qaadi jireen, sidoo kalena riwaayada way kasoo wada muuqan jireen, sidoo kalena markaasi de magaalo iyo fanba way ku wada jireen. Kooxda hobolada Waaberina qayb bay labadoodiba ka ahaayeen. Haddaba Khadra Cabdi Silimo maanta haddii aynu dib taariikhda u celino, dadkaa hore waxa ay sameeyeen wax la mid ah unbay samaysay. Inaynu cayno oo aynu nidhaahno dhiigga tumba lagaaga jaq bilaa ficil weeye, waa sidan oo waa sidan. Eeg, dad fara badan baan arkayay oo markaasi Khadra ku tilmaamaya inay tahay qof bilaa damiira, qof aan caqli ku jirin, qof bilaa ficila, qof mamaseerta, waxaasoo dhan ku tilmaamayay. Soo maydaan garan? Laakiin sirtu sida aad moodeen guys ma aha. Ani ahaan waxaan aaminsanahay mar haddii laba dumar ah oo la wada qaba ay yihiin, ubadkooduna ay walaala yihiin, inayna meesha xumaan ay marnaba keenin oo ay ka midaysnaadaan runtii waxyaalaha dadka kale uga imanaya. Haddaba wiilow ama gabadhay, ha isxiijin oo hadalka ha iska dhammaynin oo waxba yaanu dhiigu kugu kicin oo waxbaba yayna markaasi aada u cadhoonin. Qof laba dumar ah oo ubadkooda ay walaala yihiin inaad isku dirtaan amaba aad afka isku gelisaan, wax haba yaraatee ku jaban anugu garan maayo, ceeb iyo fadeexad aad ka qaadaan mooyaane. Sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan, marka aan arko muuqaalo ay runtii soo duubtay iyo dad raba inay isku afgeliyaan, hees bay qaadaysaa, heesta stageka ay ka qaaday waa heeso aroosa. Dad baan waxaan arkayay intay codkii heestii ay qaadaysay intay aamusiyeen, heestii kale ee ahayd Laandheernimo Iida ee Hodan Cabdiraxmaan lahayd markaasi soo qaatay Codkeedii duldhigay, mikrofoonkana ka dhigay inay Khadra Cabdisilimo u hayso, maadaama oo ay heestaasi hees yaro caadfadaysan ahayd oo ay dee libin ay ku qiranayso Hodan Cabdiraxmaan, in heestaasi la keeno stageka amaba masraxa sinaba munaasib maahayn, kamanay qaadin. Laakiin dadyooga sixin waxu sheega ah waxaan leeyahay, ilma adeerayaalo, Mursal iyo Hodan iyo Khadra runta marka laga hadlo waa dad iskaga keendhow, waa dad fana, waa dad bahwadaaga, waa dad ubadkooda ay wada dhasheen, waa dad adigu maanta haddii aad si walbaba istidhaahdo Khadra Cabdisilimo wax ugu sheeg, haddana de meel la kala tegi maayaan oo ubadkoodii waa walaala oo hooyo iyo hooyo ay labadii ubadba ay ku leeyihiin. Soo maydaan garan? Marka meeqaamkaasi ayay iska mudan yihiin, laakiin faa'iido allaala faa'iido inuugu jirta ma jirto inaynu yidhaahno Khadar waa bilaa ficil, Khadar waa bilaa damiir, Khadar waa dhiig kuma jiro, maseerkii mooji meel waaday. Waxyaalahaas oo dhan inaynu yidhaahno inaga wax micno ah ama wax qiimo ay inoo samaynaysaa anigu dee garan maayo. Guys, anyway, bimeligoodu ma iskugu yimaadaan. Khadra waxaan leeyahay, walaalay, ku soco wixii allaala wixii ku wanaagsan, keep going. Hodan Cabdiraxmaan laa kadalik. Dad badan baan arkay oo lahaa Hodan Cabdiraxmaan Khadra iyo Mursalba way wada dhoofinaysaa. Taasi waa kaftan iyo runtii hadalhayn dadka qaar ay runtii waxyaalaha ay iskaga darsanayaan. Waa dee shimbir walba codkeedu way cidaacee, ma aha in qofku ray iyo aragti ku darsado. Dadka qaar baan arkay commentiya kala gedisan lasoo wadaagay. Commentiyadooda haddii aan isnidaan maanta hal hal usoo qaata, dad kala gedisan oo meelo kala gedisan ka yimi oo damiir kala gedisan ku jiro, aragtiyo kala gedisan markaasi qaba ayuun baynu ugu tegi lahayn. Halka dadka qaar ay Khadro ku ammaanayaan gobonimo iyo inay sharaf iyo karaamo ay leedahay, ayay dadka qaarna waxay ku ammaanayaan inay qof bilaa ficila tahay, halka dadka qaar ay ku ammaanayaan inay tahay qof laandheero ah oo aanan rag nin aanay isku howleyn oo xaggeeda nin aan waxa ka hayn, halka dadka qaar ay ku ammaanayaan, ay ku caayayaan, ku aflagaadeynayaan aan idhaahda waa qof bilaa ficil ah oo runtii aan maseerba ku jirinba. Soomada marka dadka sidaasay u rayi iyo aragti kala gedisan yihiin. Waxba hala yaabina Khadro Cabdisilmo. Anigu maanta haddii aan is idhaahdo qofkaas wax ku qiima qiime ama qofkaas wax ku cabir oo halbeega Khadra Cabdisilmo sheeg, haddii aniga laygu odhan lahaa, waxaan odhan lahaa waa fankii oo lagu helay. Eg, fan haddaad doonayso, gobonimo haddaad doonayso, haddii aad daacadnimo doonayso, haddii laabxaadhnaan aad doonayso, qof aad markaas ku tilmaamto waxaasoo dhan waxaa isku koobsaday waa Khadra Cabdisilmo. Soo maydaan garan? Daacad, fankii, laabxaadhnaan, qof aan turxaan aqoon, qof qalbi wanaagsan. Eg, markaasoo dhan qofba meel buu ku wanaagsan yahay, laakiin iyadu wixiiba way isku darsatay. Oo haddii la idhaa qof ku tilmaam maanta wanaag, daacad, dadnimo, fan, ixtiraam, gobonimo, sharaf, milgo, ani waxaan odhan lahaa Khadra Cabdisilmo u yeelay. Marka biladaas anigu waa iga mudan tahay. Walaala kaliya waa ku wadanaa. Dadka qaar ha u yaacina, dadka qaar xumaanta ayay jecel yihiin in markaasi labadiina shakhsi ee ubadkoodu wada dhasheen inay afka isku kiingeliyaan. Laakiin waxaan leeyahay ani ahaan ka wardi ahaan ha u yaacna, haddaad yaacdana ha fogaanina. Aad baa mahadsantihiin. Ma jecel mawduucayga inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalkii Wardi Aadan oo idila halkaan maryaada soo garanaya. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo la gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtina fikirkiina, aragtidiina. Isku daya inaad xagga hoose aad inagu reebtaan 50,000 oo subscribe wax yar baa nooga hadhay. Aad baad mahadsantihiin, 50,000-na gaarsiiya guys. Waxaan leeyahay peace and love guys. Aad baan idin jecelahay, qalbigaan idinka jecelahay.